Taxanaheena Prison Break Season 5 qaybtiisa toddobaad. Sara waxay aragtaa wiilkeeda oo sawir gacmeed sawiray. Si fiican ayaad u sawirtay, ayay ku dhahdaa. Dagaalyahan Greek ah waaye, wuuna dhaawacan yahay. Geesiyaasha saxda ahna way dhaawacmaan wayna dhintaan, ayuu dhahaa. Kanna Scoville oo dhaawacan ayuu la joogaa. Sidii hore waa ka fiican tahay, ayuuna ku dhahaa. Kuuriyaanka ayaa u imaada. Ninkaas ayaan soo helay, doon ayuu leeyahay, Greek ayuuna tegi karaa. Walaalkaana inuu dhakhtar wanaagsan u geyn karo uu ii sheegay. Linkina dhakhtarkaas hadduu ogaado inuu Kaniel Otis yahay way xirayaan. Kana inuu dhinto ma rabtaa, walaal noocee tahay, ayuu dhahaa. Linkina intuu kuleetiga ku dhago ayuu ku dhahaa, mar dambe hadal noocaas haddaad igu dhahdo waan ku dilayaa. Dooq kale ayaa noo furan, ayuuna dhahaa Link. Sara ayaa ninkeeda wada jooga, Link ayaa soo waca. Scoville waan soo helnay. Scoville keena miya, ayay ku dhahdaa. Linkina haa, laakiin waa la sumeeyey. Dhiig badan ayaana ka baxay. Greek ayaana usoo soconaa. Buwaag aan ka aqrin karo sidaan sunta uga saari lahaa ii sheeg, ayuu ku dhahaa. Saarana wax saas u fudud maahan, ayay dhahdaa. Kanna wuu maqlaa hadalka Saara. Saarana Scoville dhiiggiisu waa B-. Dhiig noocaas ah dadka lehna way yaryihiin. Meesha u socotaana kama helaysaan. Hadduu heli waayana ma sii noolaanayo. Dibaa idinka soo waca, ayay ku dhahdaa. Ninkeeda ayay ku dhahdaa inaan baxaan rabaa. Intee aaday markuu ku dhaho. Saara Scoville wuu nool yahay, waana la sumeeyey, ayay dhahdaa. Ex-kaaga ma nool yahay? Hadda muu kula soo hadlay, ayuu ku dhahaa, inuusan ogeyn ayuuna iska dhigaa. Saarana haa, caawinaad ayuu iga baahan yahay. Qofka keliya ee caawin kara ayaana ahay, ayay ku dhahdaa. Diyaarad ayaan qaadanaya, iyagana doonay soo wataan. Jacobna ha u tegin, meeshaas amni maaha, ayuu ku dhahaa. Saarana canugayga uma sheegi karo in aabihiisa oo caawin iiga baahan inaan u ogolaaday inuu dhinto, ayay dhahdaa. Ma bixisid, ayuu ku dhahaa. Adima ii diidaya inaan baxo markay ku dhahdo. Wuu cabsadaa, maya, ayuu ku dhahaa. Scoville doonta ayaa la keenay. Kuuriyaankana wuxuu dhahaa, muddo badan ayaan afar derbi ku dhex xirnaa. Xabsiga ka hor gurigayga ayaan balwad kula xirnaa, kadibna xabsiga. Laakiin hadda magaaladan ayaan ka helay. Xurriyad aan nolosheeda soo arkin ayaana ku dareemoyaa. Inta ayaana rabaa inaan nolol cusub ka bilowdo. Haddii aad iga maarmaysaan. Scovillena xuraa tahay, ayuu ku dhahaa. Kuuriyaankan abaal ay igu leedahay. Nolosheeda ayaad xuraysay, ayuu ku dhahaa. Daaweeya sidoo kalena ilaaliya, ayuu Linkiyo kan kale ku dhahaa. Kuuriyaankana meeshan ayuu uga haray. Kanna si gaar ah ayuu macsalaameeyaa. Scovillena Griiga meeqay noo jirta, ayuu dhahaa. Linkina 12 saac, Saarana meeshay usoo socotaa, ayuu ku dhahaa. Scovillena 12 saac kale inaan sii noolaan karo ilama aha, ayuu dhahaa, dhiig ayuuna matagaa. Saarana safarkeeda ayay u diyaar garowdaa. Kanna Scoville ayuu go' hubiyaa. Dilaaga wuxuu dhahaa, dhib ayaan ku jirnaa. Booqashadii aan SNA shalay booqanay kadib waxaa la isweydiinayaa 21 Void waxay yihiin. Tanna 21 Void warbixintooda lama helo. Waa sidii koox aan jirin, ayay ku dhahdaa. Sara Griiga ayay imaatay, taxi ayayna soo qaadataa. Scovillena qolkan ayaa la keenay. Ninka doonta lahaa ayaana ku dhahaa waa amni halkan. Kanna sariirta ayuu seexiyaa. Linkina cunto ayuu doonta uga doonaa. Kanna intuu go' ku daboolo ayuu ku dhahaa, waxyaabo badan ayaa jira oo aan rabo inaad ii sheegto. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid sababta aad gacantaada midig iiga dhigatay oo aad ii aamintay. Abaal badan ayaad ii gashay, sidaan inaad ku dhimatana suurtagal ma aha. Markii ugu horreysay aan maqlay in Scoville lagu dhaho, waxay bay la noqotay inaan ahayn walaalo tan iyo markaan kulannay. Markuu Link imaaday kadibna, waxaan dareemay inaan shisheeye idinka ahay. Waxayna ila noqotay inaan qoyskayga qof ka mid ah waayey. Canuga Scoville diyaarad uu ku ciyaarayay ayuu kiciyaa. Geedahan ayayna kaga dhex dhacdaa, isna wuu doontaa. Scovillena wuu soo naaxay. Linki ayuu u wacaa. Linkina wuxuu keenay Sara. Sara Scoville suu u ekaaday markay aragto way ka naxdaa, wayna isku ilmeeyaan. Waan ku daaweynayaa, markaasaan wada hadlaynaa, ayay ku dhahdaa. Kadib waxyaaba ay u baahan tahay ayay Linkiga kan u dirsataa. Faleebo ayayna durtaa, kadibna dhiiggeeda ayay u shubtaa. Linkina ma badbaada, ayuu dhahaa. Saarana haa, ayay ku dhahdaa, kadibna way ka tagaan. Linkina jasiiradda saan uga bixi lahayn waa inaan ka fikirnaa, ayuu dhahaa. Waxaa haddaayay ku dhahayay waan ku qaldanaa, ayuu dhahaa kan. Qof nasiib leh ayaana yeesha walaal adi camal ah iyo xaas wanaagsan. Qoys ayaadna tihiin, ayuu dhahaa. Linkina nasiib ma ahan. Waxaad nala soo martay darteed. Adiga xitaa qoyskeena ayaad qayb ka tahay, ayuu ku dhahaa. Linkina wuxuu dhahaa ayraboorada ayaa ka xun isbitaalada. Markay maqlaan inuu Kaniel Otis yahay hore ayay ka tooganayaan. Dhanka badda waa inaan ka baxnaa, ayuu dhahaa. Kanna doon badweynta looma ogolo, waa inaan markab xamuul raacnaa, ayuu ku dhahaa. Kuwan oo diyaaradda ka soo degayna kan ayaa sugayey. Kaniel warbixinadiisa ayaan wadaagi jirnay. Kanielna abuuramaal ayuu bedilay. Dowladda ayuuna shaqo u qabtaye. Ee maxay tahay sababta shalay aad NSA u tagteen oo u dili rabteen Kaniel? Dilaayadda inay shalay NSA tagtay way inkirtaa, balse sawir caddaynaya inay NSA tagtay ayuu tusaa. Yaala shaqaynaysiin, ayuuna ku dhahaa. Scoville markuu soo naaxo Sara waxay ku dhahdaa wejigan inaan dib u arkayo uma malaynayn. Isna wax walba anaa kuu sheegaya, marka hore wiilkayga sawirkiisa i tus, ayuu ku dhahaa. Iyana sawirkiisa ayay moobeelka ka tustaa. Sawirka ku xigana Jacob iyo Sara ayuu ku arkaa, wejigiisa ayaana isbedela. Maxaa dhacay, ayay ku dhahdaa. Dilaayadana kan ayay toogataa maadaama uu hooshooda faraha la soo galay. Intuu soo fadhiisto ayuu ku dhahaa waa isaga. Jacobna waa kan kii la dilay, teleefoonkiisa ayuu soo qabtaa. Scovillena Jacob waa Poseidonka sidaan ii galay, ayuu dhahaa. Sara way naxdaa.
Waan dareemay, balse wuu iska kay boorqariyey ayay dhahdaa. Ee yuu yahay? Scovelna CIA ayuu u shaqayn jiray, balse hadda koox howl gaar ah u qabata ayaa jirta ayuu dhahaa. Muxuu kugu sameeyey markay ku dhahdo? Xirfadeyda darteed ayuu ii bartilmaameedsaday, wuxuuna igu hanjabay in adi iyo Link uu xabsi idin dhigi doono oo aanan dib dambe idin arki doonin haddaan u shaqayn waayo isaga. Wuuna ii caddeeyey aduu ku xidhay ayuu dhahaa. Dhimasho been ah ayuuna ii sameeyey. Saarana intuu ii kaa fogeeyey ayuu i guursaday ayay dhahdaa. Hadda maxaa u soo laabatay? Waraaqahaagii xitaa maxaa iigu soo diri weyday ayay ku dhahdaa. 4 sano ka hor ayuu i shirqoolay. Inuu iska kayleexiyo ayuuna rabay si uu adigu kuu helo. Kulan ayaa jira ayuu igu dhahay. Waxayna ahayd inaan ka wada hadalno hawsha xigta ee aan u qabanayo. Iimana sheegin in qof saddexaad uu meesha imaanayo. Sarkaal CIA ayaa meesha joogay. 21 Void ayuuna dabagal ku hayay. Maalinkaas ayaana ogaaday inaanan CIA u shaqaynaynin. Hadal ayay isku khilaafeen. Bizirenna sarkaalkii wuu toogtay si uu baaritaanka uu ku hayo uga joojiyo. Aniga ayuuna igu dhahay meydkiisa soo xaray. Saarana waan arkay sawiradaas ayay dhahdaa. Sawiro ayuu iga qaatay markaan meydka jiidayay. Markaas ayaana garwaaqsaday inuu i shirqoolay. Waxna kama qaban karin. Markaas ayaana bilaabay sidii aan dib ugu soo laaban lahaa inaan ka shaqeeyo. Saarana hadda canugeena isaga ayaa haya. Waa inaan baxa ayay dhahdaa. Link Sukri ayuu wacaa. Ani waaye ayuu ku dhahaa. Bariga dhexe inaad ka soo badbaadaysid ilama ahayne. Aaway Scoville, ma soo heshay ayuu ku dhahaa. Linkina dartiisa kuu soo wacooyaa. Meel jasiirad ah ayaan joognaa, qiimo jaban in Maraykankana lagu geeya ayaana rabnaa ayuu ku dhahaa. Sukrina waan idin caawin lahaa, balse geeska kale ee adduunka ayaan joogaa ayuu dhahaa. Xamuul ayaana Morocco geynayaa. Linkina waa noo dhowdahay ayuu dhahaa. Sukrina waan ogahay, balse markabkan ani malihi. Meeqaana lagu qaadaa markuu Link dhaho? Kan markab kale xamuulkii $50,000 ayuu ku qaadaa ayuu dhahaa Sukre. Haddii markabkeena aad rabtaana in Maraykanka la idinkugu geeyo, $50,000 ayaa idinkaga baxaysa ayuu ku dhahaa. Linkina waxaa soo kaasha inaan haynin waad ogtahay ayuu dhahaa. Saarana waa haysaan ayay dhahdaa, faraantigeeda oo dhayman ah ayayna siisaa. Ani wax iima tarayay, idinka isku soo xalliya ayay ku dhahdaa. Linkina waa mahadsan tahay ayuu ku dhahaa. Sukri ayuuna u sheegaa inay diyaar yihiin. Canugeena waxba kuma dhufanaya hadduusan adi kaa shakin. Siduu isku kaa boor qariyey, adna waxaad ogtahay uga qari ayuu ku dhahaa, ilaa aad ka helaysid fursad aad canugaaga kula baxsato. Anna sida ugu dhaqsiyaa badan ayaan Maraykanka ugu soo laabanayaa, waana kusoo raadinayaa ayuu ku dhahaa. Daaweynta ayuuna uga mahadceliyaa, kadibna wuu macsalaameeyaa. Jacob wuxuu dilayaasha ku dhahaa, Saara keligeed ayay soo baxday, iyagana waxaa suuragal ah in markab ama diyaarad ay soo raacooyiin. Meel walba wejigiisa dhig ayuu ku dhahaa, waddankan ayuusan ku soo laaban. Mike hooyo maa la hadlowsa ayuu ku dhahaa. Jacobna haa, guriga ayay usoo socotaa ayuu ku dhahaa. Scoville Sukri ayuu la kulmay, si fiican ayuuna usoo dhaweeyaa. Waan aamini la'ahay inaad nooshahay ayuu ku dhahaa. Kadibna kabtanka markabka ayuu ku dhahaa, waa kuwan dadka aan kuu sheegayey. Lacagta keena ayuu ku dhahaa. Scovilna faraanti ayuu tusaa. Kaash ayaan kaa rabaa soo kuma dhihin ayuu Sukri ku dhahaa. Scovilna faraantiga wuxuu ka kooban yahay ayuu u sheegaa iyo in qiimihiisa uu gaarayo 125,000. Kabtankana intuu ka qaado ayuu ku dhahaa, hadduu feeg noqdo iska jir. Kadibna Sukri ayaa inta usoo gudbiya. Jacob oo wax qorqoranaya, Saara ayaa imaata. Canugeeda ayay weydiisaa, wuu hurdooyaa ee Scoville ka waran, ma daaweysay ayuu ku dhahaa. Haa, xaalad adag ayuu ku jiray, balse hadda wuu fiicnaaday ayay ku dhahdaa. Scovilkan aqiinayna ma aha, wuu isbedelay. Haddana iyaga ayaa aeroboorka ay keenay ayay dhahdaa. Yaa la socday ayuu ku dhahaa. Link iyo mid kale ayay ku dhahdaa. Saarana wiilkeeda ayay qolka ka fiirisaa, wayna ka weysaa. Aaway canugeyga markay ku dhahdo? Xaafadda saaxiibkayga Patrick ayuu hurdooya ayuu ku dhahaa. Faraantigeeda ayuu weydiiyaa, iyana wuu iga soo lumay ayay ku dhahdaa. Kabtanka waxaa usoo dhacda warqad loogu sheegayo in markabka uu saaran yahay Caniel Otis oo dilaa ah. Jacob waxaa lagu dhahaa, Pentagonka ayaan wacnay. Caniel Otisna markab xamuul ah ayuu saaran yahay. Ciidanka badda ayaana lagu wargeliyay. Caniel inay dilaan ayayna u socdaan. Kuwanna iyagoo iska sheekaysanaya albaabka ayaa lagu xiraa. Linkina way kusoo ogaadeen ayuu dhahaa. Sukre saas dhammaa lagu raadsanooya ayuu dhahaa. Helikabtar ayaa soo dul istaagtaa. Linkina aan boodno ayuu dhahaa. Sukri ayaa ku dhahaa, anaa fikrad idin haya. Saara biyaha tubada ayay furtaa. Kadibna saaxiibteeda Heather ayay wacdaa. Kor uma hadli karo. Waxaan kaa rabaa in wiilkayga aad Patrick ka soo wado. Annaha ii keenin ee gurigaaga geey. Si ay wax u jiraanna dibaa kaaga soo sheegayaaye ayay ku dhahdaa. Ciidan fara badan ayaa kusoo duldegay markabka. Qolkii uu Scoville ku jirayna waxay ugu imaadeen Sukri oo kursiga lagu xirxiray. Daaqaday ka baxeen ayuu dhahaa. Afka ayaa laga furaa. Magaciisa markii la weydiiyeyna Sukri waaye. Shaqaalaha markabka ayaana ka tirsanahay ayuu dhahaa. Kabtanka ayaana la weydiiyaa. Si loo soo hubiyana qolka kabtanka ayaa loo wadaa. Inta kalena daaqada kama boodina, inta ayay isku qarinayeen. Sukrina qof Caniel Otis la dhaho ma aqaano. Qofka aan markabka soo saaray waa Scofield. Sanado ma arkin, asaana iga dalbaday inaan qaado. Kuwana qaybta matoorka ayay imaadaan. Albaab uu Sukri u tilmaamay ayayna raadinayeen. Askar ayaa kasoo dabagashay, iyagana xagga albaabka ayay usoo ordaan, wuuna u furmi la'yahay. Sunta dadka ka ilmaysiisa ayaa lagu soo tuuraa. Kabtankana kaamarada ayuu ka arkaa. Xamuulkayga ayay waxyeeleynaysaa ayuu dhahaa. Sukri ayuuna ku xanaaqaa, saaxiibadaada intay u socdeen ayuu ku dhahaa.
Sukrena ma ogi, maxaa askarta ugu sheegi weysay in lacag fara badan aad uga qaadatay qaadistooda ayuu ku dhahaa. Isna feer ayuu ku dhuftaa, Sukrena gacmaha ayuu iska furaa. Konteynar 17 ayaan ka maqleeyay ayuu ku dhahaa. Kabtankana faylka ayuu ka fiiriyaa waxa konteynerkaas saaran. Sukrena si askariga iyo kabtanka uu iskugu diro ayuu u dhahaa, konteynerkii sirta ku ahaa ee hubka aad ku waday. Askarigana waa isa soo hubeynooyin ayuu askarta kale ku dhahaa. Hadday hubkaas arkaan meel xuna kuu dambeynaysa, inay liiska argagixisada kugu daraanana macquul ah ayuu dhahaa Sukri. Askarigana markuu jawaab waayey isaga ayaa baxaa. Sukrina kabtanka oo mashquulsan ayuu gadaal uga imaadaa, feer ayuuna ku dhuftaa. Kuwanna hadda ayuu albaabka u furmay. Markabka wuxuu bilaabay inuu jihada beddesho. Sukrina kuwan ayuu u imaadaa. Scofielna maxay samayn rabaan ayuu dhahaa. Sara waxay soo doonatay baskooladii u qarsoonayd. Isla markiina Jacob ayaa ku imaadaa. Ma xasuusataa in markaan isguursanaynay aad igu dhehaysay inaad jeclaan lahayd inaadan maqlin magaca Scofield? Sidaas ayaan kugu jeclaaday. Wixii hore aad u soo samaysayna waan iska ilaaway. Maxaa kaloo kaa maqan intuu ku dhaho ayuu ka tagaa. Heather ayaa soo wacda, waan soo waday canugaaga ayay ku dhahdaa, wayna la hadashiisaa. Kadib baskooladii ayay la soo baxdaa. Askartana waxay arkaan in qalabkii markabka laga maamuli lahaa la burburiyey, biyaha Algeria ayna geli rabaan. Jacob, ciidanka Kanial way soo qaban waayeen, markabkana waa la maamuli laayahay, biyaha caalamiga ahna wuu kasii bixi rabaa, biyaha Algeria ayuuna kusii socdaa ayaa lagu dhahaa. Jacobna anaa xal u keenaya ayuu dhahaa. Ciidanka markabka waa laga daadgureeyaa, Scofieldna soo orda ayuu ku dhahaa. Markabkana gantaal ayaa lagu soo ridaa, intuusan soo gaarin ayayna ka boodaan. Markabkiina waa la burburiyey gebi ahaantiisa. Sara Jacob ayay baskoolad ku qabataa. Wiilkayga meel amni ah ayuu ii joogaa, wax walbo aad iga qarisay ii sheeg ayay ku dhahdaa. Yaa tahay, waxaan aad samaynaysidna maxay yihiin? Jacobna waa nolosheena mana dhammaan, wiilkaagana halisba kuma jirin. Waan jeclahay, qoyskayga ayuuna ka tirsan yahay, anaana soo koriyey ayuu dhahaa. Heather iyo Mike guriga ayay imaadeen, gurigana waxaa uga soo horeeyey dilaayaasha. Jacob in Scofield markabka lagu qarxiyey ayuu Sara u sheegaa. Qorshaha aad Heather canugaaga ugu dirtayna ma guuleysan ayuu ku dhahaa. Sarana aaway canugayga markay ku dhahdo, anaa haya ayuu isna ku dhahaa. Hubka hoos iga dhig, inaan canugaaga wax gaarsiiya ma rabe ayuu ku dhahaa, wayna u dhigtaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen janalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Season walba playlist u gaar ah ayaan ku diyaariyey, halkaas ayaadna ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin janalka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.